Halkan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka labaad ee Madasha Horumarinta Bariga Afrika, kaasi oo looga hadlayay nidaamka dowladhisida Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay khubaro waayajoog usoo ahaa Soomaaliya xilliyadii ay soo martay, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkan. Waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay dowladhisida Soomaaliya, casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka. Labadii maalin oo socday, khubarada culumta kala duwan waxay ku soo bandhigeen halka culaysku ka haysto hagaajinta dowladhisida Soomaaliya iyo qodobo haddii si saxa loo wajaho looga gudbi karo. Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo ah la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna wakiilka u fadhiya Jaamacadda Qaramada Midoobay Bariga Dhexe ee gobolka Geeska Afrika, ayaa ka hadlay shirkan waxa uu ka bedeli doono Soomaaliya mustaqbalka dhow iyo dadaalada Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika.
Shirkan dhab ahaantii waxaa looga hadlay arrimo badan oo muhiima oo xaaladda waddanka uu ku jiro taabanaysa: xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda amni, xaaladda arrimaha bulshada. Waxaa la isku weydaarsaday doodo kala duwan oo ku saabsan dhammaan qaybaha aan sheegay. Nuxurka waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda ay noqdaan kuwa u hagaya, maxaa la yidhahdaa, u haya ilayska aqoonta iyo maxaa la yidhahdaa, ilbaxnimada. Dhab ahaantii, maxaa la yidhahdaa, cashiradii iyo khudbadihii halkan laga sameeyey waxay wax ku kordhinayaan waxqabadka dowladda, waxay wax ku kordhinayaan waxqabadka yani hay-adaha iyo jaamacadaha dadku waddanka uu leeyahay. Anigana waxay sharaf gaar ii ah, anigoo ka mid ah Guddiga Dhaqaalaha Qaranka iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, inaan halkan aan ka qayb qaadanay oo aan, maxaa la yidhahdaa, aan laftigeen contribution ka samaynay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, in tacliinta lagu dadaalo. Tacliinta ayaa tacabka saxda ah.
Gudoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista ee Horumarinta Bariga Afrika, Dr Cali Sheekh Axmed, ayaa tilmaamay in si qoto dheer looga dooday nidaamka dowladhisida Soomaaliya intuu socday shirka.
Waxaan ka fikiraynaa waxbaa inoo dhisane sidii loo sii qurxin lahaa ayaan ka fikiraynaa, oo mustaqbalka dambe isagii oon hebel iyo hebel laga hadlaynin oo aan waxba dadka Aadan Cabdille iyo Xasan Sheekh inta u dhaxaysay dad badan baa dalka soo xukumay, isagoo waxba meeshaa dadka la rakisaynin. Waxaa la rabaa in dowladnimada si xoog badan run ahaan loo tilmaamaa la rabaa. Taasina madaxdii horena cuqdaday ka yarayn, kuwii dhintay ka yarayn, kuwa noola way ka yaraynaysaa. Meesha waxaa laga hadlayaa waa dowlad dhis.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, oo soo xiray shirka labaad ee Madasha Horumarinta Bariga Afrika, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in marka hore cilmi baaris lagu sameeyo wax kasta oo lagu kobcinayo dalka.
Waxay u baahan tahay intaas oo la badiyo oo la yareeyo, yacni actionkan lagu boodayo iyo practicadan lagu boodayo, ayadoo waxba la baarin oo aanan la hubinin oo aanan wixii la aanan la aqoonin. Aada iyo aad ayaan maaragtay waxaan is leeyahay marka khubaradii halkan ka hadashay labadii maalmood oo runtii paperska ay soo jeediyeen oo la daabici doono, haddana loo ballan qaaday in wax badan laga faa'iidi doono, jiilka hadda jiraahu inay wax badan ka faa'iidi doonaan oo aysan macnaha theory inay haysan doonaan, nadariye inay haysan doonaan, iyagoo aysan mataqaanaa berritu, maadaama laga rabo waddankoodii inay hogaamiyaan oo maamulaan dalkoodii laga rabo, inay heli doonaan fursad ay ku soo hubiyaan maxaa khaldamay horta shalayto.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed wax ku ool ah oo ku aadan waxyaabihii looga dooday intuu soco shirkan.
Matalaad, dhowridda xuquuqda aasaasiga iyo xoojinta wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka bulsho. Waa in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ah diinta Islaamka, dhaqanka suuban, lana tixgeliyaa qaab dhismeedka bulsho. Waa in la taabageliyo adeeg waxbarasho iyo caafimaad oo tayo leh, isla markaana baahsan, ayna kaashadaan dowladda, ganacsatada, bulshada iyo hay-adaha aan dowliga ahayn.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.